Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Waayeel Media. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato kanaalkeena, subscribe inoo saar, gambaleelka furo si aad ula socoto casharo taxana ah aan soo gelin doono.
Casharkeenu waxa uu ku saabsan yahay topic about importance of education. Waa mowduuc ka hadlaya muhiimadday leedahay aqoontu. Topic about importance of education waa mowduuc ka hadlaya muhiimadday aqoontu leedahay. Education, aqoontu, is the light of our life, waa iftiinka nolosheena. We can't live without education, aqoon la-aan ma noolaan karno, because, maxaa yeelay, it gives us power, aqoontu waxayna siisaa awood, builds our mind, aqoontu waxay dhistaa maskaxdeena, nourishes our mind, aqoontu waxay nafaqaysaa maskaxdeena. Also, sidoo kale, makes us intelligent, waxay naga dhigtaa aqoontu qaar caqli badan. Ignorant person, qofka jaahilkaahi, is a blind person, waa qof camoolo ah ama indhoolo ah, who can't see anything, kaasoo aan waxba arkaynin. Without education, aqoon la-aan, we can't develop, horumar ma gaadhsiin karno, our life, nolosheena, and our society, iyo bulshadeena, and our future, iyo mustaqbalkeena. Also, sidoo kale, we can't get, ma heli karno, the comfortable life, nolosha raaxadeeda. Education, aqoontu, is the most important things, waxyaabaha ugu muhiimsan, which human being, bini aadamku, needs, uu u baahan yahay. If we are human being, haddaynu nahay bini aadam, we need food, waxaynu u baahannahay cunto, water, biyo, shelter, hoy, healthcare, adeeg caafimaad, and education, iyo sidoo kale aqoon. We can't abstain each of them, mid kastoo ka mid ah kama maarmi karno. A person, qofka, without education, aan aqoonta lahayni, is a powerless, waa qof bilaa awooda. We can only say, keliyata waxaynu odhan karnaa, education, aqoontu, is the most powerful weapon, waa hubka ugu culus, we use, aan isticmaali karno, to change the world, aynu ku bedeli karno dunida. Education, aqoontu, can also change, sidoo kale waxay bedeli kartaa, the nomadic people, dadka reer miyiga ah, because, maxaa yeelay, it opens their eyes, waxay u furaysaa indhahooga, that they didn't see anything before, taasoo aanay ku arki jirin markii hore wax. Education, aqoontu, is the only passport, waa baasaboor keliyaata, that you can go through the world wide, aad ku tegi karto dunida. Finally, ugu dambeyntii, learn something, wax baro, as much as you can, intaad awooddo wax baro.
Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada iyo dhegeysiga videogan. Haddii video ku cajabiyey, like noo saar, dhiirigelin bay noo tahay.